Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta adduunyada daafeed aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Somali News xaruntiisa Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijka Tayi Tacliin, waa barnaamij inta badan kusoo bandhigno sida wax looga barto magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahaayeen iskuullada, jaamacadaha. Toddobaadkan waxaan barnaamijkeena kaga soo qaadan doonaa jaamacadda Almaas oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Maamulka ardayda ayaan la yeelnay siday wax u bartaan, ilo maamulku aan weydiinay qaababka diyaargarowga ugu jiraan dugsiyeedka cusub. Waxaa inta badan aan booqanay halka ay ka socdaan xiisadaha ee ay bixinayso jaamacadda Almaas. Intuu barnaamijkan kugu jira, saaxiibayaal, fasalada ayaan booqanay iyadoo ay socdeen cashiro duruus kala duwan ay maalin walba si joogta u bixi jaamacadda Almaas. Dabcan inta cashirkuu socday ayaa waxaa lasoo bandhigayay cashiro ku saabsan rocks-ka, halka af Soomaaliga cashirada dhagaxaanta ku saabsan. Waa kuwaana ardaydii wax baranaysay ee jaamacadda Almaas ku sugneed oo wax ka weydiinay fikradahooda iyo weliba cashirka sidai wax u bartaan iyo weliba kuliyadaha ay bartaan.
Magacii waa Cabdi Cali Cabdi, ahna arday dhigta jaamacadda Almaas ee ku taala magaalada Muqdisho.
Soo dhawow horta, bal ka wara cashirka maanta la qaadanaya, qaabkaad u fahamtay, weliba kuliyadda barato.
Aniga casharka aan fahmay maanta horta run ahaantii aad iyo aad uga mahad celinayaa ustaadiinta soo jeediyay ee seminaarka qiimaha iyo qaayaha leh ee noo qabatay. Run ahaantii cilmi aad u badan ayaa maanta ka fahmay, cilmigaas oo ah geoscience ama sida loo yaqaano geology, ee ka hadla dhulka iyo waxyaabaha macdanta.
Kuliyadee barata adiga?
Aniga khaasatan waxaan bartaa kuliyadda geology.
Aad iyo aad. Dabcan cashirka sidaan ogsoonnahay rocks buu ku saabsanaay, dabcan weliba saaxiibaha ku yimaada rocks-ka. Adiga dabcan maxaa ka aaminsanayd, maxaana kaaga baxa cashirka?
Run ahaantii ani markii hore horta dhagaxaan rocks-ka sidiisa dhanba waa dhagaxaan. Dhagaxaanta saddexda qaybood horta markii hore cilmi oo aniga aan macnaha fikrad ahaan ka haysta maaha, laakiin cilmiga gudihiisa ma ogeyn, laakiin maanta waxaan ogaaday cilmiga inuu qiimo badan aad u badan uu leeyahay.
Cabdullahi Cabdi Maxamed, kana mid ah ardada wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dabcan maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo seminaarkani maanta ay noo qabanayso jaamacadda Almaas University. Dabcan aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqono.
Kuliyadee barataa adiga oo aad inta badan?
Dabcan aniga waxaan ka mid ahay ardada barata cilmiga dhulka. Sidoo kale waxaana ka mid ahay ardada aad ku xusayso inay horumar ballaaran ka gaaraan cilmiga geolojiyada.
Dabcan cashir rocks ku saabsan la bixinayay oo aan rajaynayo adiga dhulka inuu ku saabsan cilmiga aad baratay. Faa'iido noocee ah ayaad ka baratay, maxaana kuu kordhay markaad fikradaada qiyaasay?
Dabcan ciwaanka petrology uu ahay wuxuuna ka hadlayay dhagaxaanta kala duwan ee dhulka korkiisa ah. Marka dabcan faa'iidada aad bay u ballaarantahay, dee kuma soo koobi karo daqiiqado kooban, laakiin waxaa jirto faa'iidooyin aad u fara badan. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waan dhowahay. Marka hore magacayga waa Safiya Cali Yuusuf Cali, kana socota Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Dabcan Safiya, cashir baa la bixinayo oo maantay aad u imaatay halka inaad ka qaadato cashirkaas oo rocks ku sugan dhagaxaan. Faa'iido noocee ayaad kaga baratay? Maxaana faa'iido kugu jirta is leedahay barashadaas?
Wallaahi horta cilmi aad u fiican baa meesha laga bixinayo oo petrologyga oo cilmigaan barano faa'iido badan baa noogu jirto, oo aad waxaa macalinka oo cashirka sharxaya Ustaad Axmed Axmed aad wuxuu u qaadaa dhigayay petrologyga, sida markii la dhahayo kale dhagaxyada aadka muhiimka iyo waxaasoo kale buu aad u kala soo soocayay. Markii waa cilmi aad u fiican.
Is leedahay halkaa markaa imaatay waxaan marka baabka jaamacadda Almaas aad soo gelay aad aqoon ayaad baratay markaad dib isku laabato?
Dabcan wallaahi horta maadada horena way kugu bilaabneed oo facultygan hadda bartay iyada weeyaan. Wax badanna waan ka faa'iiday oo petrologyga ah.
Ugu dambeyntii, ardayda wax kula baratay iyo ardayda kale maxaa leedahay?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa cilmiga horta aad in loo bartay u fiicnaan lahayd. Dad badan baa waxay dhahayaan oo kale gabdhaha maxay cilmiga geologyga oo kale u bartaan oo kale. Markii caqabadaha gabdhaha laga dhaafo, maadada waa loo wada siman yahay geology markii la dhahayo kale.
Explorationka way ku yaryihiin lahaa inta badan.
Dabcan sahminta way ku yaryihiin alala, laakiin gabdhaha in haddana la riixa ma ahan. Mar walbay kusoo biiraan in la riixa maaha, in la dhiirigeliyo oo la dhaho hore u sii socda. Dabcan aad weyn.
Dabcan gabdhaha halkan wada joogtaa, su'aal jirta oon ka wada simi doono: wax walba gabadha si wax ugu barato qoys baa u dambeeya iyo jiko oo waa habaan huhaa waxay barato. Adiga maxaa kaaga qorshaysan?
Wallaahi horta qoys wuu noo dambeeyaa, jikana way noo dambeysaa, waa sax, laakiin inaad isdhigto maaha. Cilmigaad baratana ilmahaagay anfici doonaan, dalkaagana haddaad adiga si oo biniya aad wax u barato aduu ku anfacaya min awal horta aduu ku anfacaya. Laakiin inaad dhahdo jika ii dambeysay maxaan wax u baranayaa, taas laftirkeeda waa cayb, wax laga xishooda, iyagoo waalid halahaasoo lacag kuugu soo bixinay haddana inaad waxbarashadii kasii niyad jabto oo maxaa la yidhahdaa qof oo maxaa la yidhahdaa ku dhaho jika kuu dambeysay maxaad wax u baranaysaa, waa qalad.
Ugu dambeyntii gabdhaha maxaa leedahay?
Gabar wax barato waa bulsho wax barataan leeyahay. Markee gabdhaha waxbarashada ha kusoo bataan, weliba cilmiga geologyga ha kusoo bataan.
Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, waxaan ka socdaa jaamacadda Hormuud University.
Dabcan maanta ka waran cashirkaad halkaa lagu soo barigaya rocks ku saabsanay iyo weliba waxyaalaha aad ka baratay?
Maasha Allah, walaahi aad iyo aad ayaan wax badan aan ugu faa'iiday. Waxaan ka mid ah waxaan qaatay course ku saabsan oo yani seminar ku saabsan petrology, kaasoo ka sheekeynaya dhagxaanta, cilmiga dhagxaanta.
Adiga kulliyadee barataa?
Aniga waxaan bartay cilmiga geology.
Dabcan cashirka aad baratay waa maadada jeclahay.
Si fiican.
Misleeda wax badan oo markii hore mugdi kaa saarnaay baa barata maanta?
Si fiican, inkastoo course-kan uu yahay course ii dhiman, haddana wax badan aan ka faa'iiday.
Dabcan bulsho badan oo ku daawanaysa oo dunida fid ku joogta, kuwaasna sameyshan wax bara waayaan ayagoo fududaysa, ugu dambeynta maxaa leedahay kuwaas?
Wallaahi cilmigan waxaa leeyahay waa cilmi aad iyo aad u muhiim ah, kaasoo dalka dad badan u anfacaya. Hadda wallaahi Soomaaliya khaasatan haddii dad badan la raadiyo, Ma la dhahayo 1000 ardale meel oo geology baratay, aad oo yiri.
Aad iyo aad.
Marka cilmigan jaamacadaha keena aad aad ugu celinayna.
Dabcan gabdhaha wax la barataa.
Si fiican.
Insha Allah jecel inta badan gabdhaha caqabadii la gudboona marka ma tahay qof dhiirigeliya markii adiga ahaantaada ahaantaada?
Si fiican, aad aad waxbarasho ugu dhiirigeliya gabdhaha.
Cabdullaahi Cabdicaashi.
Cabdullaahi, dabcan barnaamijka saakay waad aad baad dabcan qayb nagala qaadatay oo kaga mahadcelinayaa. Warinta cashirkii la bartay halkan maxaa kaga faa'iiday oo kaaga baxay?
No, waxaa waa qofka gurigiis markuu kasoo tagayo waxa uu soo baxay inuu wax faa'iideysto. Marka waxaa rajeynaya inaa wax badan faa'iideysto.
Dabcan waxaa tiim waxaa jirta laaqada sugtayaal, qada lagu sugtaa. Bal haddaan kula kaftamo, ma jirtaa xilli aad qada sugyaal aad noqotay?
Aniga?
Ha.
Waqtiga weligay mudaacada.
Ma saaxiibtid qada sugyaal?
May.
Okay, waa kafta intaas. Barnaamijkan aan kusoo laabanaynaa. Dabcan dhalinyarada ee kula baratay maantay, adiga hantada markii shakhsi ahaan la tilmaamo, mis leedahay wax badan aad ku kordhay cashirka rocks ku saabsanaay ee dhagxaanta?
Ebel xoogaa concept yar ka haystay, marka hadda xoogaa waxa waa sii faa'iido, wax magacyo badanaa sii bartay, aqoon badanaa. Ha, kolley qofku marka uu waqti soo dhuminaya waxaa waa inuu wax faa'iideysto, waa focuskiisa oo keeno oo si fiican oo aqoon u sii siyaasiyo.
Dhalinyarada maxaa ugu baaqaysa kale?
Dhalinyarada waxaa ugu baaqaan inay wax bartaan, waxbarashada ay ka caajisin. Qofkii waxbarashada hal saac ka caajiso weligiis wuxuu ku jiri doonaa in jaahilnimo. Mahma waxaa jirto Carbeed: man lam yataxamal dula tacallum saacatan baqiya fi dul jahli abadan. Qofka weligiis hal saac hadduu u dulqaadan waxbarashada, jaahilnimo weligiis ku jiri doona. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay waxbarashada u dulqaata. Waxa xiisada intaa joogtiin 2 saac wax ka badneen waaye. Labadaas saac hadduu haloo dulqaato saa weligiin ay jaahilnimada ugu baxdeen.
Waa mahadsantahay.
Runtii awalan Ilaahay baa mahad iska leh, wa aakhiran uma waxaa mahad iska leh jaamacadda Inoo diyaarisay seminaarkan ama dowladan iyo mas-uuliyiinteeda, maamulkeeda, macallimiinteeda. Intaa kadib waxaan mahad celinaynaa macallinkeenna hadda Axmed Xadaari, oo waxa weeyaan runtii seminaar qiimo leh ina siiyey oo aad iyo aad waxtar u ah. Ilahayna waxaan rajaynaynaa inuu inagu anfaco, innaguna aan noqono kuwii sii saa'isada. Runtii anugu da'yarta meesha fadhida aabbaanu ahay, oo waxa weeyaan ilmahaygaa sidiinoo kale wax barta, laakiin waan ku faraxsanahay anna inaan wax idinla barto oon soo fadhiista seminaaradan oo kale. Hargeysa masaajid la yidhaha Calimataan anigoo ku jira rabadaan iska ictikaafayna, nin saaxiibka aan sheekaysanay oo mashruucan aad ugu jira, shirkad samaysta, ka shaqaysta. Markaas wuxuu yidhi: "Axmedo, ma ogtahay magaalada Xamar jaamacadaha hadda kusoo biiray? Niyo maxaa ka mid ah?" Markaa muddaan ka maqnaa Xamar. Markaasuu yidhi: "Jaamacad la yidhaha Almaas baa ka mid a jaamacadaha barnaamijkan hadda xoogga saartay." Ilahay qadar maalin markaanu halkan marayaa waxaan arkay boodhka jaamacadda, waa kusoo leexday. Wiilka xafiiska fadhiyaa ii sheegay inuu seminaarkan waxa weeyaan iman doono, saasaana ku imid. Runtii waxaad ogaataan horta cilmi walba Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wuxuu rabaa ikhlaas iyo juhdi. Innagu dad muslimiinaan nahay, marka aan baranayno, sida hadda uu injineerku ku soo koobay uu ihi waa nasiib baa la yidhahdaa. Waxaad ogaanaysaa kama maaranto shay waliba. Innagu markaan dad muslimiina nahay, waa inaad wax u barato shaygan inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada ku anfacdo, inaad awalan qof Ilaahay ku xidhan tahay adugu awalan. Cilmi kasta ood barato wuxuu kugu anfacayaa adiga markaad qof muslina tahay Alla ka cabsi. Walaalayaal, horta waxaan isu dardaarmaynaa, ama adeerayaal, waxaan idin dardaarmayaa naftayda iyo naftiinnaba cabsida Ilaahay. Waxaad ogaataan cilmiganu hadda waa cilmi aad u qaali ah, runtii aad u tamaniyi jiray inuu dalkeenna weliba ku soo bato, waayo waxaad ogtihiin dalkeenna waa dal muhiima. Waxa laynagu dilayo ee laynagu haysto ee dalkeenna loo burburin ma aha geela iyo adhiga iyo lo'da aan daba soconno. Waxaanaa ka mid ah waa dhulka hoostiisa waxa ku jira, ama shidaal ha ahaado qaybihiisa kala duwan, macdan ha ahaado, waxa weye uranium ha ahaado. Waxa weye dhulka waxa hoostiisa ku jira wey waxa la isku haysto ee laynagu dilayo ee dadkeena u baaba'ayo ee sunta loogu aasayo. Waxa weye waxa dhulka hoostiisa ku jira. Marka inaan baranno, aan cilmi ahaan u baranno mustaqbalka, si aan inaguna ugu noolaano, dhulkeennana u difaacano oon u ogaano qiimaha uu leeyahay. Dalal badanoon maanta u tahriibayna keennaa ka qanisan, laakiin waa aqoon la'aan iyo jahliga ina haysta. Marka daayarta runtii waan ku faraxsanahay cidda keentay jaamacadaha noocan oo kale ana waan u mahad celinaynaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in la xoojiyo barashada cilmigan, uma in lagu kabo qof oo muslina Alla ka cabsi. Waxaad ogaataa cilmi kasta ood barato kuma anfacayo Alla ka cabsi la'aan. Markaad qof muslina tahay, adiga xisaabtan gaaraa ku haysta, ka gaalka isaga meel bay xisaabtiisa u taallaa, laakiin adiga adduunkayba kugu haysataa. Waa inaad qof muslina oo akhlaaqleh waa inaad ahaato. Ardada fiiri hadda markaad jaamacadaha la joogo ama jaamacadaha la baranayo, qofba qofku ka akhlaaq badan yahay wuu kaga fiican yahay waxbarashada, wuuna ka mustaqbal fiicnaan doonaa intaan aakharaba la gaadhin adduunka. Marka walaalayaalow, waalid baa idinku bixinaya dhaqaale. Waxaa laga yaabaa in waalidkiin hadda qayrkiin xamaali inuu xamaalayo, adiguna buug baad wadataa, waad xaragoonaysaa, jaamacad baad baranaysaa, halkanaad fadhidaa. Wakhtigaaga ha ku lumin wakhti kale. Ciyaal suuqnimo waxba kaama jiraan adduunka. Waxa weeyaan ciyaalzinimaa maanta ina qaadatay. Dhallinyarta haddaan hadda su'aal weydiiyo, ma aragteen weli nin shirkad leh oo dhiniyo aniga wiil ciyaale zia mooye cid kale ima shaqaynayso? Ma aragteen horta? Bal farta taagan ninka soo arkayo. Reer waliba wuxuu leeyahay dad guddi oo reerkaa u taliyo ikhyaara, hataa familkiina ha noqdo, qoyska aabbaha iyo hooyada ha noqdo. Weli ma aragteen qoys intuu isu yimaado la yidhahdo: "Warniyow, nin ciyaalaziya aan naga maqanin, ninkaasaan talada la sugaynaa, tala nooma goodo ilaa ninka ciyaalaziyiga noo yimaado"? Ma aragteen horta? Ragga markay gabdhuhu u kacaan, nin waliba wuxuu jecel yahay gabadhiisa inuu wiil fiican guursado, u guuriyo, oo gabadhiisa markuu tarbeeyo waxbaro. Weli maaragtay nin yidhi: "Warniyo, gabadh fiican oo Qur'aanka bare baa ii joogtay, wiil tintu laba u jaranta oo ciyaalaziyaa nimaan ahayn uma rabo"? Maaragtay? Yaa arkay horta? Walaalayaal, hadday saa tahay, akhlaaqda aan ku dadaalno, diinteenna aan xoojinno. Cilmigu markaasuu ina anfici, waxay noo tari waalidka. Waxaad ogaataa waxtarka ugu badane waalidkaa markuu ku soo koriyo oo uu wax ku baro, waxa ugu badan abaalgudka badan uu kaa rabo oo aan wax loo dhigahayn waa inuu adigoo fiican oo akhlaaqla ku arko. Intaa ogow, waalidkaa kaama rabo xoolo kale.
Waa inuu ku arko adigoo bulshada dhexdeeda magac ku leh. Waalidka intaasaa ku filan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan sii wada baran doonaa jaamacaddan inaan kusoo biiraan isku day, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tayo Tacliin oo toddobaadkan ay noogu marti tahay Jaamacadda Almaas oo ka mid ah jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho. Markaan waxaan ku sugannahay xafiiska maamulka, waxaa inala jooga maamulayaasha kamid ah mid kamid ah maamulayaasha Jaamacadda Almaas, Professor Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan. Soo dhowo ustaad, kuleeyahay.
Shaasha, aad u mahadsantahay iyo Som News TV aad u mahadsantihiin.
Sharaf gooni nota inaad martiqaadka inaad noo aqbashaan, kuna soo dhaweeyaan kuleeyahay telefishinka Som News.
Waa ku dhowna, aad u mahadsantihiin.
Ugu horeyntii Ustaad Maxamed, waxaan ku weydiinaya su'aasha koowaad tahay, kormee la aasaasay Jaamacadda Almaas oo jaamacadda kamid ah Jaamacadda Muqdisho?
Jaamacadda Almaas waxaa la aasaasay 2018-kii. Waxyaabaha loo aasaasayna waxay ka mid ahayd waddankeena jaamacad lahaan ay ka jirta ma ahayn, laakiin Jaamacadda Almaas waxay buuxinaysay gaab ama aagag jaamacadaha kale aysan dhigin ama xoogga ayna saarin. Hadafka loo aasaasana waxay ahayd kuliyadaha waddanka ka maqan ee jaamacadaha kale ayna bixinin in aan buuxino oo xoogga aan saarno tayadeeda iyo soo kordhintaada waxay inta la xiriirto.
Kuliyada ma jirtaan aad arday aad soo saarteen oo haddii ay soo saarteen masii gaarayaan?
Kuliyadaha hadda aan bixino waxaa ka mid tusaale ahaan kuliyadda geologiga, kuliyadda engineeringka. Insha Allahu tacaala sanadkan waxyaabahan soo kordhina waxaa ka mid ah kuliyadda computer science-ka, waxaan soo kuliyadda economicska. Ardayda insha Allahu tacaala ardayda ugu horre waxay ka baxayaan sanadkan oo hadda maxaan ku irahdaa 2021. Waxyaabaha markaan u dagaalamayno ama waxaan ku irahdaa hadafka xoogga aan saarno waxay tahay arday diyaarsan oo tayo leh oo beri markuu jaamacaddii soo dhameeyo isku filan oo shaqaysan karo, oo xirfadiisa iyo skillskiisa iyo academigiisa marka la fiiriyo intaba ku diyaarsan yahay. Waa aagga ama hadafka loo aasaasay Jaamacadda Almaas.
Ustaad, dabcan arday badan baa jirta oo sanadkan qalin jebisay oo dugsiyada muddo ka badan 12 sano wax soo baranayay, durbadiiba haminaya haddii baasaanba insha Allahu ye inay ka mid Jaamacadda Muqdisho. Dabcan qorshe noocee ayaa u dhegan Jaamacadda Almaas sidii usoo dhaweyn lahaa ardayda jecel inay imaadaan?
Waa ku mahadsantahay Ustaad Shaasha. Waa waxyaabaha horta aan rabno inaan ku bilaabano waxaa ka mid ah inaan horta u mahad celino ardayda sanadkan soo dhamaysa dugsiyada sare. Mahadcelintaasna waxay tahay arday intaas soo dadaalayo, juhdi bixinayay, secondary dugsi sare soo dhameeyey. Waa waxaan u diyaar garoonay inaan soo dhaweyno kuliyadaha jaamacadda ee haysana uu qayb uu ka noqdo kuliyadda markaas isaga uu rabo, uu isleeyahay dabcan waad ka bixi kartaa, awoodeeda waa leedahay, diyaariskeeda iyo waagi secondary aad joognad oo ku ficneediyo. Arday kastana vision leh, marka aad u soo dhaweynana 100%.
Ustaad, waa mahadsanta kun malaayiin. Dabcan Jaamacadda Almaas noo muuqata koboc bay sameynaysa 2010 labada tago. Dabcan isku barbardhig maahan, ma is barbardhigi karno. Dabcan jaamacaddu halkiiba u socotaa sanadka soo aadana halkee la higsanayaa?
Jaamacaddu waxay u socotaa sanadba sanad ka dambeeyo. Qorshayaal waxaa la dejiyey shantii sano mar la dejiyo, 10kii sano mar la dejiyo, 5 years marka la joogaba la dejiyo. Hadafka noogu sareeya jaamacadda ee beegsanaysa waxay tahay waa inay soo saartaa arday tayo leh, research samayn karo, bulshadii uu ka yimidna wax kusoo siyaadin karo. Meeshaan beegsano meeshaas.
Oo meeshaas adeegsanaysaan gobolada halkee ma jirtaan meelo aad haminaysaan oo idii qorshaysan inay jaamacadda la gaarsiiyo? Waxaa jirta dabcan dadaan nasiib u yeelo waa in Muqdisho ay joogaan, goboladii ku sugan. Qorshe noocee ku jirta markaan gobolada aad?
Qorshe way noogu jirtaa. Waa qorshaha jaamacadda u degsan oo shanta sano ugu soo horeyso ah in la gaarsiiyo dhammaan gobolada accesska aan u helin ay Xamar yimaadaan ama wax ka dhigtaan. Waa midda noogu muhiimsano inaan goboladii gaarsiino, maxaa yeelay cilmigan tusaale ahaan geologiga oo kale xooggiisa wuxuu ka jiraa waa gobolada. Marka ardayga asoo gobolkiisa joogo in loogu keeno meeshan uu ka dhigto, practicadan meesha uu ku helo, waa qorshayaasha insha Allahu tacaala jaamacadda ay soo kor
Adeegsan doontaan insha Allah. Dabcan dadku waa isku baahi maahan, nin walba waxbaa alla. Jaamacaddu ma jirtaa qiimo dhimis cusub dadka baahiyada aan kala haysaan kala duwan? Xilligan barnaamijka dib waxaan arkay dad markaas baahiyo gaara qaba, ma isku siba wax uga qaadaan mise qofka waad egtaan duruufta ku jiro iyo weliba waayaha nolosha uu la socdaanayo?
Ardayda Soomaaliyeed waa sax, isku duruuf maaha. Arday waxaa jira awooda jaamacadda iyo midaan awoodin. Ardayda hadda sanadkii hore dhiganaysa jaamacadda ama sanadihii hore dhiganaysay isku siyaa loo qaabilay. Ardayda ma kala duwanaan xagga qarashaadka. Arday kasta wuxuu markaas jaamacadda ugu talagasho dhiibayo. Laakiin insha Allahu tacaala sanadkan wixii ka dambeeyo waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno ardayda duruufaha jiro, baahiyaha jiro iyo arday kasta sida uu yahay xaalad ahaantiisa in lagu qaabilo.
Ugu dambeyntii, dad badan baa laga yaabaa Jaamacadda Almaas in badan dhegtooda ay maqleen oo xilliga la taagan yahan ay maqlayaan, bal isweydiinayo halkii ku tahay.
Jaamacadda Almaas waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, Gobolka Banaadir. Waxay ku taalaa dhanka Cabdiqaasim, wadada Tirabuunka ah. Kulli contactigeeda, emailadeeda iyo waxeedana waa laga heli karaa. Ummadda Soomaaliyeed ee naga daawanaya Som News TV ee qaaradaha adduun kala duwan ee joogo, waxyaabahan waxaan insha Allahu tacaala aan ugu baaqaynaa in laftirkooda ay nagala qayb qaataan researcheska, cilmi baarista, waayo cilmi baarista badanaa waxay ka dhex timaadaa bulshada. Cilmi baaris waxaa la dhahaa inaad aragtid shay u baahan in wax laga qoro, kadibna la xaliyo, kadibna bulshadii lagu celiyo. Marka bulshada Soomaalida waxaan rabnaa inaan kala qayb qaadano cilmi baarista iyo researcheska waxyaabaha la xiriiro, in ayagana, maxaan ku irahdaa, xagga tayada iyo tacliinta jaamacadda ay bixinaysa inay qayb ka noqdaan. Waa midda jaamacadda loo furo ee aan rabno inaan gaarsiino insha Allahu tacaala. Thank you, aad mahadsan, shukran.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasa barnaamijka Tayee Tacliin oo toddobaadkan kaga hadlayna waxbarashada jaamacadda Almaas. Anigu waa Maxamuud Axmed Shaasha ayaa idila socodsiinaya. Waxaan u mahadcelinayaa kaamirada Cabdulle. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa toddobaadka soo socda iyo jaamacad kale oo cusub insha Allah.
Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo. Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.